Xirsi Cali Xaaji Xasan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. Mas-uuliyiinta iyo madaxda kala duwan ee halka fadhida, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, ugu horeyn waxaan jecelahay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista u weydiiyo in Ilaahay u naxariisto Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, oo ahaa shaksi inagu qaaliya oo taariikhdiisii halkan in badan laga xusay, qiimo badanna Somaliland ku lahaa, ee runtii taariikh mug iyo miisaanlan madaxdii kala duwaneyd ay halkan ka sheegtay. Waxaa ku filan baan leeyahay Sheekh Ibraahim inuu horteed intaan halgan la gelin abaabulay oo taliyey, oo halgan markii la galayna halgamay oo u guureeyey, u garaadaceeyey, oo markii uu xoroobay uu isu keeno heshiisiiyey, oo markii uu heshiisiiyey dowladnimadii uu soo dhisayo si aynu ku tanaadnay 94-kii iyo tii ka horreysay aynu dalka ku goosanay 91-kii, labadaba uu shirguddoonka ahaa. Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo. Yacnii taariikhda uu Somaliland ku leeyahay baa ku filan oo ammaan iyo muru'aad ugu filan. Waxaase maanta uu innaga inooga baahan yahay inaynu waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacala naxariis janno u weydiino, u ducayno, Qur-aanka iyo cibaadada Ilaahay subxaana wa tacala iyo ubadkiisii waxay sadaqadu bixinayaan iyo wixii wanaag loo falayo inaynu u samaynabaa runtii innaga isaga maanta wax u taraya. Innaga se inaga waxayna taraysaa inaynu taariikhdiisii qorro si dadka kale u ogaadaan dariiqaynu u soo marray, qiimahay dadkeenni lahaayeen. Yani innagaa dhaxlayna, ubadkeennaa dhaxlaya, waa taariikhaynu u baahannahay. Isaguse maanta taasuu u baahan yahay. Waxaan leeyahay runtii waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaya Cali Coomey oo iska xil saaray inuu taariikhda runtii xuso iyadaan qarsoonayn uu muujiyo oo madashan keeno caawa, oo inta u ducaynaysa iyo inta waxa weeye hadal haysa iyo ammaanaysaba uu sabab u ahaa. Dhammaan intii kala qayb qaadatay, ama ha noqdeen shirkada ama ashkhaas ha noqdeene, iyagana runtii waanu hambalyaynaya, waanu u mahad celinayaa. Intaa dabadeed waxaan jecelahay inaan xuso maxaa Sheekh Ibraahimkaynu sheegnay iyo ragga faraha badan leh ee taariikhda ku leh dalka ee u soo halgamay. Maxaa waxaasoo dhan, mid dhintay iyo mid nool, maxaynu u soo marray? Waxaynu u soo marray inaynu ubadkeenna badbaadino oo barwaaqo ku waaro oo dal madax bannaan oo beesha caalamka ka mida noqonno. Waxaa muuqata runtii oo aan jecelahay caawa inaan xusuustiina ku soo celiyo tii uu Sheekh Ibraahim u soo halgamay ee waxaasoo dhan u soo dhinteen, in wiigan boqolaal inamadii dhallinyarada ahaa ee jaamacadaha ka baxay ee u bixii dalka ay baddu liqday oo lala-yahay, oo caawa hooyooyin iyo aabbaya ay wiigaa oohin iyo u ahayd baruurdiiq u ahayd, guryo badan caawa aan laga riyaaqayn ee dhibaatadaas ay tabayaan. Waa dadkii u soo halgamay, waa tacabkii loo soo galay, waa wixii loogu talagalay in la badbaadiyo. Runtii waxaan jecelahay, ma jecli inaan cid ku xago ama cid gaara ku tilmaamo. Waxaan u arkaa mas-uuliyad wadareed, mid dowlad jooga iyo mid mucaarada iyo mid dhaqaale haysta iyo mid siyaasada joog, siyaasiyo madax bannaan iyo mid kaalintuu doono macallin ha ahaado, meesh doona ha ku jireen. Waxaan u arkaa mas-uuliyad wadareed qarankeenu leeyahay oo ay muuqato inay baxayaan nuqbadii iyo dhuuxii bulshadu baaba'ayaan, maalin walba ay taagan tahay. Laga yaabo in la yidhaahdo aynu shir ka yeelano, aynu waxaa ka aragno, laakiinse weli aynaan helin xal oo ay yar tahay xuluushii, yacni xitaa cid isku sheegta ama iska difaacda mooyaane, in midna iska difaaca midna ku riixa mooyaane, ay yar tahay in si waaqica xuluusha loo darso oo miyir qabta oo loo arko qaranjab inu yacni inagu wada dhacay, oo aan inaynu isku wiirsanno oo ay isku tilmaanno oo ay isku cayno, isku canaanno keliya ahayn, balse way mudan tahay in la xuso, la xusuusto, la isweydiiyo maxay u dhacday, maxaynu isa ka qaban karnaa.
Waxaan u arkaa runtii dadka qaar baa laga yaabaa inay tilmaamaan inay tahay shaqo la'aan oo shaqo la'aan uga dhiga oo salka u saara shaqo la'aan. Waxaan leeyahay shaqo la'aanun maaha. Waxaa jirta daraasadii u dambeeyey ay sameeyeen Jaamacadda Camuud, khayr Allaha siiyo, waxay tilmaameen meelihii ay tilmaamayeen inay waxyaalaha factorieska yani keenaya taariikhtu inay shaqo la'aantu meel hoose kaga jirtay. Way jirtaa shaqo la'aan dabcan. Aasaaska dadku inay sadcaalaan u tagaan dalxiis umay bixin, baahi baa u asala, baahi ayaa u asala. Balse waxaa jirtoo kale oo kaxaysay oo inaga muuqata wadaniyad la'aan. Wadaniyad la'aan baa jirta aanu qiimo waddankeennu nala lahayn. Diin la'aan baa jirta oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiinna ha ku tuurin maaligo, naftiinna mahlako ha ku tuurina. Waxaa runtii ka mid ah aqoon la'aan, oo bini aadamku hadday aqoon yeeshaan waxa ay ku horumareen ee ku gaadheen halkaa aragteen ee loo hiigsanaya loo hadalaya waa aqoontooda. Waxa yar oo kooban quality educationkii waynu dadaalayna. Waxaa laga yaabaa in dadka qaarkii moodo inaan Cabdilaahi dhaliilayo shalay, anaaba shalay joogay wasiirka madaxtooyada. Waxaan se qirsanahay inay quality educationkeenu, inkastaynu dadaalay, inay wax badani ka dhiman yihiin. Aynu u baahannahay inaynu aqoon qiimo leh samayno oo suurto gelisa inay ubadkeenu ku nagaadaan guryahooda oo aqoontooda kaashadaan oo weheshadaan oo ay isku halleeyaan oo ku meel maraan. Dadka qaarkiibaa marka aqoonta laga hadlayo yihahdaa, dhallinyaradu maxay jaamacadaha ka baxaysaa ee soo baxaysaan shaqada loo hayn? War maxay inoo tari lahaayeen 4000 ee soo baxay ee dhallinyarada ah ee jaamacaadka ka baxay, iyagoo juhala guryaha inoo jooga? Maxay inoo tari lahaayeen? Iyagoo mutacalimiina bay soo baxeen oo kii meel tagay iyo kii tahriibay iyo kii dalka joogaaba uu shaqaysan karaya agtiisa. Laakiinse waxaan leeyahay weli waxa ka dhiman aqoontiisuu ku meel mari lahaayo u baahan inaynu quality u yeelo, aqoon tayo leh laynu abuuro oo aynu runtii si wadaniyadu ku dheehan tahay oo aan madhnayn ee wadaniyadu runtii ku dheehan tahay. Waxaan leeyahay waxaa loo soo halgamay ee taariikhda loo soo qoray ee caawa Sheekh Ibraahim aynu xusaynaa waxa weeye taariikhdii ummaddeena. Taariikhdii ummaddeennuna waxay ku arooreysaa dadka dhallinyarada ah ee dhexlayay ee loo baahnaa inaynu badbaadino. Waxaa qalbigaygu runtii la jira oo aan waqtigaa dheer u siiyey caawa hooyooyinka iyo aabbayaasha guryahoodii ka ooyaya. Aad ba mahadsantii.